Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddaad maalin kasta socoto? Ka waran haddii aad maalin kasta socoto? Hilibkaa kaa dhacaya, maskaxdaada saafi noqonaysa, fikirka caaradu saaranta waxaa muxuu ahaayey caad ku saaran yahay oo dhan baa fasiix noqonaya, dabeecaddaada isbedelaysa, caafimaadkaaga Ilaahay dartii 100% buu noqonayaa. Waxaad arkaysaa waxyaalo hore aanad u arki jirin. Waxaad arkaysaa noloshu inay saacaddu ay badan tahay, laakiin markaad telefoon ku jeedo ama telefishin aad daawanayso, maalintii way cararaysaa. Markaad gaadhi la socoto ama tareen la socoto, noloshii way cararaysaa. Laakiin markaad socoto, saacad socoto, halkaad 10 daqiiqa ka socon lahayd, gaadhi raaci lahayd ama tareen aad raaci lahayd ama bas aad raaci lahayd, aad saacad ay kugu qaadato, adduunyo kalaad arkaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof noloshiisii yacni qof ku nool noloshiisa. Dadka badankiisu noloshooda kuma noola, way dul saaran yihiin. Waa sida doontu ay badda dul saarantay oo kale ilaa ay ka gaadhayso bariga. Marka socodku maskaxdana wuu furaa. Qofka qofka uu ka socod badan yahay wuxuu ka arkayaa wax kale oo dadka badankiisu aanay arkahayn. Gaarigu markiiba uu ku dhaafinayo aad arkaysaa. Marka waxyaalaha maskaxda ku kordha, soco maalin kasta haddii la yidhaahdo.